Dee siday ka xalaysay gurigayga boqolaal kalooba lamida bay tiri ayaa jooga. Oo markaa wax allaale iyo wax ay isku yihiin de wartus ma yaho, dee waa nin Habar Jeclaydina waa Habar Yoonis. Maxay ahayday dee abtiyaaladiina waa tii xalay tiri waa reer Daahiro, Dhulbahanta magu dhalinba. Niyow anigu codadkii isagu soo bandhigay, iyaduna codad bay soo bandhigtay. Anigu labadaba waan dhamaystay. Codadku isagu soo bandhigay diincayga mise codadkii kaluu soo bandhigay? Codadkii kaluu soo bandhigay jarjar bay ahaayeen. Ilaahay baan la hortegaya
Aniguba intaa diincaygun baan diiday. Anigu intaasun baan gabadhaa ku ciqaabi lahaa, nebiga ay cayaysay iyadoo qof weyne.
Haa, haddaba diincaygaas maya caada loo maqlayaa way jirtaa, laakiin hadaladii kale waa jarjarnaa. Iyaduna codadkay soo bandhigtay codad xidhiidh u ahaa oon la jarjarno, waxna lagu sameyno caadi.
Garaadow, maca kitaabkii way tuurtay, maad arkayn kitaabkii dhammaaya haysay saasay tuurtay.
Inaad kitaabka waa cadhada, waa cadhada, way cadhaysnayd intaas, waa wax dhiba maaha.
Way cadhaysnayd may xataa mabay tuurnaa kaas saas u yar dhigto ka si yar bahaliya mooye.
Way cadhaysnayd. Waayey.
Way goysa laakiin kitaabka tuurto ugu tagay.
Waayey. Labada qof Horta eegay inaynu isfahanaa waa gabadha iyo inanku ma waxbay isu yihiin? Ma caylad baa? Ma u ma eedadiiba? Sababtu guriga u joogay baan rabaayo guriga ugu ilmaynayo, maxaa khaldan?
Haddaba waxa weeye inankuna waa in reer Daahira, hooyadiina waa jufadiisa, waa reer Daahir baa layidhi. Qadanqarana waa gabadh Habar Yoonisa, Sacad Yoonisa. Hooyadeedna waxaa la yidhi waa Habar Yoonista kale, laakiin reer Kaahid baanan garanahayn. Marka meel iska soo galaan dee waa inankaa yar Inankaa yaray Qorolugu isku arkeen ay Qorolugu markii dambe dee maxaa yeelay wuu yidhi dee kafaala qaad buu yidhi, saas buu kusoo kaxaystay aabihiina markii dambe inankii
Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Aabo. Wareedhe, Kaynaanow, Kaynaanow, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Kaynaanow, marka aan reer habeene la joogo ee aan arko in meeshii dee aanan sii joogi karayno, hadday doonto ruuftaan iyo ciyaalkeeda iyo waxaanu ismaagno, dee magaaladan gelaya ilaa reerka kama bixini. Sababtan kale laysu daba maxaa khaldandii?
Dee way ka garhesho waxay tiri Maya, way ka garhesho waxay tiri, wuxuu yidhi maxay ahayd labadaas sanaan la joogay iyo dheeraadka aan la joogayba gabadhaasi pressure bay saartay.
Dadkani waxbay isu yihiin igu dhaha.
Way ka garhesho waxay tiri 2 saniyo barhkaa uu sheegu ila joogay haddaan cadaadis saaray miyuu ila joogi lahaa bay tiri. Soo muu carrayn ilaa maanta marka qofka isqabsataan dee garada caqli bay leenahay. Maanta haddaan dee gurigaaga joogan ilmaha gaar isqabsano haddaan isfahmayno waan isaga tegayaa. 2 sano iyo dheeraad buu la joogay, labadii sanadkaa dheeraadka pressure buu igu hayay bay tiri. Midda kale wuxuu yidhi amni darran Somaliland ugu tagay. Amni darra haddii jirto ilaa ninku maaha Daarood maaha Hawiye maaha, waa nin Isaaqa weeye. Sagaal baa la dhashay tiriyo, Hargeysa joogana, aabihiina Jujugu joogaabay tiriyey. Ma Tulkii uu ka dhinac uu ka bahaliyey, uu ka waayey meel uu ka ninka soo galay
Waxaan ku weydiinayaa inanka yaa dhalay? Inanka yaa dhalay? Hooyadii waa qolama?
Reer Daahir. Waa reer Daahir.
Haddaa Kayse qabyaaladiidka Dhulbahantee Jaamac Siyaad sawka igu yidhi annagaa dhalay.
Waa runtiisa inaan ka yiri social media iyadoo tii xalay tadhacdiisa waxaa jira social media wuxuu ku soo galaa Dhulbahantahay ree abtiye Dhulbahanta meel ka soo gala ma jiro.
Reedhe horta Waan idin salaamaya garaadkii asxaabtiisa. Warniyow, horta inanka yar inaadeer reer Daahir baa dhalay.
Waan kaa qaaday inaad galayro soo dhawow.
Inaad Soo hadalku
Inaadeer reer Daahir baa dhalay.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Reer Daahir daaroodka Inankan inaadeer waxa ay iska soo galaan daaroodka.
Inaad hadalku soo gaaraya joogtay badan hadalkan soo
Su-aashaas quran uga jawaabaya garaadka.
dhameeyey.
Inaadeer daaroodka ninkan waxa ku soco.
Way inaadeer way sheegtayoo waxay tiraahday Dhulbahanta wuxuu ka soo galaabay tiraahday hooyadiibaa maxay ahayday ayaa gabar reer Daahira. Markaa bah kale hooyadii bah kale la walaalahayd, bahdaasaa Dhulbahantayd buli, laakiin hooyadii intaasoo jeer baan ku yidhi afkeeda ka tiri way duubantee, war hooyadaa hanabin marxuumadda qabriga joogta oo ha ku gafino qabiilaan ahayn dhakadaa ka saarin. Maya ii daabu dhahday, ii daabu dhahdayo ma aha bay tahayna ka yidhi hooyadiina waa reer Daahir bay tiri, aabiina waa reer Daahir, iska dhal weeyi. Dhulbahantana bah kale hooyadii la dhashay bay wax ka hayn mooye meeluu Dhulbahanta ka soo galaa ma jira bay tirahday, afkeedii ka tiri xalay toole.
Waayey, waxaan ku su'aalaya inagu eeg labada midna u tuumba raaci mayno.
May ma jirto.
Waxaan ku wareeray wuxuu yidhi iyada hooyay buu leeyahy, haddana waxa la yidhi ma dhalin.
Garaadka
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Waxa laygu yidhi
Su-aal baan kugu siinaya qadanqaran waxaa dhalay.
Bal muudka galniyo balaagow, muudka gala, bal muudka gala, muudka gala, waa bal balaagow, muudka gala. Wuxuu yidhi hooyay markuu ooyayay Xamar buu joogaa maantana inankii waa ilaa 20 jir ilaa 19 jir. Dhibaato iyo xadhig jiidanaya ma jiro, lagu soo jiidayo kaawo lagu jiidi maayo dii halkuu doonuu dee tegi karaa. Anigu waxaan fahmi la ahay 2 sannadood buu la joogay baad ugu tidhi Habar Jeclo dee Hargeysa afkaasay ka taagan tahay hantida ugu badan ayadaa leh. Laba qodobba waan isweydiinayaa, labada qof waxay isu ahaayeen waa qodob.
Waa qodobka labaad ee sababta uu leeyahay Somaliland baan kaaga tegey. Somaliland qadan qaran ma ciidan bay wadatay, ma madaxweynihii dalka waa bar jeclaa? Burcuu iska tegayaa, halkan xaafadan kale arabka ka soo horjeeduu tegayaa, tan Sacad Muusuu tegayaa, Garxajiskan kale uu tegayaa. Waa nin caan oo dhallinyaro ah, guriguu doonuu tegayaa, xadhig ku xidhani ma jiro. Wuxuu kaloo yidhi in badan baa shandadayda walba habeenkaana banaankaa laysoo dhigo ummadda ogey. Shandadiisa marka banaanka loo soo dhigay muujiito guryaha Habar Jecle waa qooqaago, waa la garanayaaye. Muu guryaha dhallinyarada u raaco? Maxaa khaldan? Maxaa
Waxaan ugu raacay waxa lagu leeyahay sagaal buu la dhashayba joogo, inamadooda ka waaweyn xalay bay leefka daawanayeen be. Isaga dhowr inamood baa ka waaweyn iyo hablaha ka waaweyn.
Ma sagaal ay qooqaaga walaalayiin?
Sagaal qof Sagaal isagu ku sagaaliyo sideed kale iyo isaga sagaalkooda dadka jiro, aabihina jigjiga joogaa bay tahay sagaalkiiba.
Markaa qooqaagu miyuu falan yahay? Inanka u tuuba raaci mayno, eeg, inagu u tuuba raaci mayno, dhex hordi mayno, wallay ka tahay. Laakiin waxay ii sheegtaan labada qof waxay isu ahaayeen, bal isdultaaga wax ka dhexeeya isu yihiin miyay jiraan?
Garaad, labadan qof
Mid baa jirta isu kanaano, mid baa jirta in adeer qadan qaran waxaa dhalay, qadan qaran waxaa dhalay reer Daahir baan maqla. Koley Gilayd baa sii garanaya, laakiinse reer Daahir baa dhalay baan maqla qadan qaran. Marka koley howlo kalena way iska jiraan dee, koley jacaylna waa jiraa dee, iyadii inanteeda iyo oqaaga ku saabsan oo koley howlana way iska jiraan dee halkaas la
Ma hablo qadan qaran dhashay baa sheeka u socotaa iyo inanka?
Ahaa, koley taasina way jirtaa in adeer.
Ilaa walaalina waa lala sheekaysan karaa, waa caadi. Markaa gow gow, war sheekadani waa sheeko fog wey.
Maaha Gabadhani iska dhalinyar
Sheekadan anigu kuma qanci karo.
Hortaniyahow, wixii ilmaadeerayaal halkaa ka dhacay qof kastaaba inaadeer sibuu u qaato.
Waay.
Hortaniyahow, marka la eego anigu intii horeo dhan baraaki baan mooday oo sheekadani inaadeer inay jirtaba maan moodayn, laakiin xalayto markii aan leefka daawanayey ee aan dhammaystay ee codadkii la keenay ee wax waliba ay yimaadeen, inaadeer wax badan baan xaqiiqsaday.
Hayi.
Wax badan ayaan inaadeer xaqiiqsaday. Wuxuu idhi niyahow, intaas sababta inaadeer igu kaliftay inaan Hargeysa ka tago heedhe, intaas oo ciidanaba ila kulmay oo laysoo adeegsaday.
Iyadoo maxay layga rabodii?
Iyadoo maxaan kuriyey cadaadis aniga lay saarayo markii aan guriga ka tegey iyo waxaan maxaan kuriyey laga tumbaraacayo uun.
Dee walaal, kuma qanci karo waxaanaad wado. Qadanqaran inanka ma dhalin.
Dhegeyso Inaadeer waan fasilayaa bay dhegeyso.
Ilaahay buu ula joogaa, maxaa laga rabaa ayuu sidaa?
Dhegeyso inaadeer, waxaa laga rabaa waxaa lagu eryanayay inaadeer inamada yar lagu ballaminayay. Anigu dee wuxuu sameeyey oo u qarsoon ma garanayo, wax dibadda uu keenayna inaadeer ma jirto. Inaadeer garaado waa daawatay baan u malaynaya codka ay leedahay inamaan kuu wadaa, uu leeyahay inankaad ii wadaa waa kuma, anaa kuu imanaya ee codka inaadeer lagu eryanayay ay shanta inan ugu
Maya, codadkaa ma arag. Wallayga walaal ma dhegaysan wallahi codadkaa.
inaadeer Imikadaasaan kuu shidi karaaba isagoo inaadeer cod buu ka duubay intay soo garaacday.
Inta kale aan dhegeysan. Bal shid, bal shid, bal shid, Bal shid haddaad hayso.
Waayahay, waan kuu shidayaaba sug. Intay soo garaacdayba ku tii qooqaagow xaggaad joogtaa intuu ka sii maqnaa. Dabeetana wuxuu yidhi magaaladan joogaa.
Hayi.
Dabeetana magaalada marka ayuu yidhi waan joogaa, waxay ku tidhi inaan ku arka baan doonaya, maxaad igu fali? Anigii baad iga dhammaan weydo, inamaan kuu keenaya. Waayahay, ii sheeg buuri inankaad ii keenayso, ma Maxamed baa? Dabeetana waxay tihi maaha Maxamed. Haddaa waa kuma? Bal haddaday ay ti waa hebel. Dabeetana wuxuu idhi inamadii kaloo dhan ma intaad reebtay aan iswada leekayn ayaad hebel ii soo kaxaysatay. Waayahay, waan idii imanayaae halkaad joogtaan ii sheega. Soo inankaasun inaan maxaan kudhay kala sad qaadna dooni maysid oo inankaa kaayaga rooni uu hadho, waan idii imanaya.
Oo codkaa Waa la hayaa iyagoo labadooda.
Haddaadii caddayntii maxaan kudhay imikada madaaraya baan kudhi.
Halkaa i waabi.
Garaad Maxamedow, soo qabo abwaanka soo qabo inaad
Dowladdu qadan ma soo xidhay marka oo meesha dowladi ma ka jirtaa? Ilaa isagii waa maqan yahay.
Inaadeer marna waxa Inaadeer marna waxa la leeyahay waa la xidhay, marna waxa la leeyahay lama xidhin. Laakiin inaadeer baraha bulshada hadday Facebook noqoto iyo hadday TikTok noqoto wax dhan iminkaan
War yaa muudka ka soo baxay dii? Maxaa
Abwaanka soo qabo inaad dhabka hadal, dhabka hadal.
Walaal, ku soco bal marway, ku soco, ku soco. Qodobkaan doonaya inaan weydiiyo waan soo. Abwaanku waa kee walaal? Abwaanku waa kee?
Dhabka hadal, dhabka hadal, abwaanka dhabka hadal bay ku qoran tahay.
Niyo maba arko dee, walla iga tii. Niyo abwaan, abwaan, abwaan maba arko dee, waa ninaan kafiskaba ku jirin dee, meesha kuma jiro ninkaasi. War waxaan ku su'aalayaa intaanan marwo siinin, waxaan ku su'aalayaa Galaydhow, waxaan ku su'aalayaa Qadanqaran waxaynu caadi u xaqiiqsanay. Qadanqaran horta u tuumba raaci mayno, waa qof dumara. Inagu labada qof midna dulmiyi mayno, sheekadana maynaan fahmin, sheekadana baadhis bay u baahan tahay weyn. In dowladi gacanta geliso dadkan la baadhaabay u baahan tahay, dadkani waxay isku haystaan saxda ah la ogaado. Sababtu inankani guriga intaa u jooga, waxa inan baa guriga iska jooga, gabadh aan habaryar u ahayn, eedo u ahayn, hooyo u ahayn, naadeertii ahayn, aabbihii habrowadaag la ahayn, isku reer aanay ahayn. Markii uu leeyahay shandad baa banaanka lay soo dhigay, haddana ma tegaya, waa hortaagan yahay. Intaasoo habeen baa shandad banaanka lay soo dhigay buu yidhi. Gabadhuba ma dhalinoo waa ogyahay, gurigana isagu ma leho, waa ogyahay. Wuxuu ku leeyahay inankeedaa guriga intaan gaadhi soo raacay igu yidhi guriga ma bakhaar baa? Markaa maxaa guriga idhigaya? Waan tegaya de reerka maxaanu isu ahayn, waan kusoo meel gaadho magaaladan gelaya. Inanki ma aha nin soo galootiyo jareer ma aha, dee koonfur ma aha, Afrikaana. Soomaali kastoo Hargeysa jooga noocaa loolama dhaqmi karo. Waxa duleynta noocana keenay waa qodob baadhitaan u baahan. Ee guriga inanka ku nabay dee maxaa khaldan waayi?
Garaad.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Isu kaynaano isu. Waxaan ku su'aalayaa, Qadanqaran iyadoo diinta nebiga caayaysabaa fiidiyowgeedii la keenay. Qodobkaa caddaankee aynaan u tuumba raacayna Ilaahay oo ummadiisu dhegaysatay, dowladdii dalka ka jirtay tallaabo ma ka qaaday? Qodobkaa bal iiga jawaaba, oo ma xidhan tahay maanta? Waxa kaleba marka la iska dhigo, ilaa iyadii baa gudaha joogtay. Bal qodobkaa isdultaag, Galaydho. Galaydho waa maqan yaan filayaa. Galaydho kaynaan.
Waxa aan kuu sheegaya inaan kan yar markii inaadeer intaanay intii bariga uu ka socday dagaalku, waxaa jirta inanka yar jiidu joogay 2024-kii bilowgii ayay inaadeer Qorulugud meesha leeyahay inanka yar ka soo kaxaysata. Bal hadda
Sidee u soo kaxaysatay? Maxay u ahayd?
I dhegeyso horta, inaa waan soo wadaa, i dhegeyso waaye.
Hayi.
Inaadeer maxaan ku leeyahay, halkaa isagoo jooga ayay maxaan ku leeyahay inankaa yar soo kaxaysatay. Kabacdi markii ay gurigeeda geysatay, cidima odhanin heedhe, cidima odhanin inaadeer maxaad ku haysataa, sababoo ah waxay tihi halkii hooyadii ayaan u buuxinayaa. Kaalintii hooyadii dhimatay ayaan anigu u buuxinayaabay tihi. Bal hadda day.
Wareedhe, wareedhe, ii waabi, ii waabi. Qadan Qaran waa gabadh Isaaq oo Garxaji soo habaryoonaysa. Ninkana waa nin Habar Jeclo oo reer Daahira. Gabadhu hadday hooyadii waxay u buuxin kartaa markay habarwadaag hooyadii yihiin, markay caylo tahay meel ka soo gasho. Laakiin in gabadh kaloo Soomaaliyeed iska kaa kaxaysato, sidee walaaladii u yeeleen? Sidee ugu buuxin kartaa?
Abwaan, waa markaas weeyaan kaa jaahil saara. Haddaba gabadhani waa runo, isna waa nin Habar Jeclaa, iyadana waa gabadh Habar Yoonisa. Qadan Qaran qof social media iskaga jiro.
Dumarkii Habar Jecloo dhan baa jooga, walaaladii baa jooga, reer Daahir iyo Habar Jecloo dhan baa jooga.
Maya,
Xaggay ka soo gashay?
Maya de walaalihii baa jooga de, maya, walaalihii baa jooga, xataa taa waa isla ogyahay. Gabadhan gabadh Qadan Qaran la yidhaahdo social media iskaga jirto.
Hadda inagu labada qof midna maagi mayno, wallay naga tahay.
Maya, ma jirto maagataan, may maagamataan ma jirto. Dee waa inan Kenya teeni weeye. Ee waxa weeye gabadha social media ma isaga dhex jirtaayo, dee dhalinyarnimada ma isaga dhex jirtaa. Qadan Qaran dee maaligeeda gurigeeda gabadh weyn wada joogaan ama nin weyn wada joogaan, dee dadka islaaleegiin isku tayatarkiin lama arag. Dadka dhalinyar
Kan ay inamada u ballinaysa, garaadoo dhegeyso.
Inaad erin yar.
Bal sii daa, bal sii daa kaynamada, bal kaynaana weysu, bal sii daa.